بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa darsigii 391aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad, wuxuu ku egyahay aayadda 50aad buu ku egyahay min suurati Alqasas. Dersigu wuxuu la socdaa dersigii hore, Nebiyullaahi Muuse oo kitaabkii Towrad ah la siiyey, qisadii baan soo bilownay. Dersiga maanta markaa wuxuu ku saabsan yahay nabigeenni oo ka warbixinaya Nebi Muuse markii risaalada ay ku bilaabanaysay ee hore iyo markii dambe oo kitaabkii Towrad aha kaamil ahaan loo siiyey, buurta Tuurasiina agteeda lagu siiyey, ka warbixinaya. Madyan markii uu joogay Nebi Muuse oo uu ariga u raacayay reerkii markaa meesha joogay, taariikhdoodii wixii dhacay dhexdooda uu ka warramaya ayaa meesha lagu sheegayaa, si loo caddeeyo risaaladani Ilaahay xaggii inay ka timid, oo ilaa Nebi Muuse lama joogin, nabigeena ismana soo gaarin, quruun badan baa u dhexaysay, iyo Quraysh oo gaalnimadoodii musiibadii ay ka kasbadeen cadaabka markuu ku dhaco si aanay u cudur daarinay oona dhihin maxaa rasuul naloo kusoo diri waayey, mu'miniin baa noqon lahayn. Rasuul markii loo soo diray oo Nebi Maxamedna ay diideen, ay xujooyin la yimaadeen iyo Nebi Muuse mucjizadiis maalasiya iyo sheeko noocaas ay la yimaadeen, oo labadii kitaab Towreed iyo Qur-aankaba ay diideen oo ku kufriyeen. Markaa la yidhi warbal kitaab Ilaahay xaggiisa ka yimid haddaad diideen kutubtii Ilaahay, idinku kitaabkeena la kaaleya, xagga Ilaahay kala kaaleya, aniga ayaa idin raacaya. Sidaa ku dhibaa nabiga lagu yidhi. Hadday ku aqbali waayeen, ogsoonow hawadooday ku socdaane, diin ma hayaan iyo xaqtoona ma hayaan. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa kunta, ma aadan ahayn, rasuulallaahi Muxamedow, goobjoog ma aadan ahayn, bijaanibi algharbiyi, bijaanibi aljabali algharbiyi, buurta Jabaltuur la yidhaahda dhinaceeda galbeed ah, gabalodho xaggeeda ma aadan joogin. Id wakti ma aadan joogin, qadaynaa awxaynaa aan u waxyoonay, ilaa Muusa, Muuse aan u waxyoonay, alamra, risaaladii aan ku bilownay ee risaaladii loo waxyooday adigu ma aadan joogin, waa risaalada bilowgeedii weeye. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, min ashaahidiina, kuwa meesha jooga oo goobjooga ma aadan ahayn. Haddana waad ka warramaysaa wax alla wixii meesha ka dhacay, Nebi Muuse iyo Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisii markuu uu siinayay iyo mucjizadii iyo waad ka warramaysaa. Xageed ka ogaatay? Annagaa ku siinay, waxyi baad ku ogaatay weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaakinaa, laakiin annagu, walaakinaa annagu, Ilaahay baa hadlaya subxaana wa tacaala, ansha'naa, annagaa abuurnay baa Ilaahay yidhi, quruunan, quruun baan abuurnay baa Ilaahay yidhi, nabigeenna Maxamed hay Nebi Muuse dhexdooda weye. Min bacdi Muusa, Muuse gadaashii quruun baan abuurnay badan. Fatataawala, waxaa dheeraaday, calayhim ummadihii, alcumuru, cumrigii baa ku dheeraaday, yacni waxaa weeye muddadii baa ku dheeraatay weye. Fatataawala calayhim alcumuru waxaa loo jeedaa fataalat muddatu inqitaaci alwaxyi, waxyiga goorta markuu kala go-ay baa ku dheeraatay, iyo wandiraas alcilmi, cilmigiina la ilaaway, meeshaba uu ka baxay, wax kale adduunyada ay qabsadeen iyo dulmi iyo kufri iyo macaasi ay qabsadeen. Markaa taasaa keentay in lagu soo diro adiga. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, thaawiyan muqiiman, mid goobjoog ahoo neg oo meesha jooga ma aadan ahayn, fii Madyana, Madyana ma aadan dhex joogin. Nebi Muuse iyo reer Madyan wixii dhexdooda maray waa adigan ka sheekeynaya, ma aadan joogin. Xageed ka heshay? Kitaabka Ilaahay baa kuu sheegay wey macnaheedii. Tatluu, adoo akhriyaya, tatluu waad akhriyaysaa, calayhim calaa ahli Makka, ree Makaad ku dul akhriyaysaa, aayaatinaa, aayaadkanagii oo ka warramayay Muuse iyo reer Madyan dhexdooda wixii dhacay baad kaga warramaysaa. Xaggeed ku ogaatay? Yacni waxa weeye walaakinaa, hase yeeshee, laakinaa warkii lagu noqoye, kunnaa waxaanu ahayn, mursiliina, kuwa ku diray ayaanu nahay baa Ilahay yidhi. Annagaa ku dirnay oo rasuul baan kaa dhignay oo Jibriil baa lagu soo diray oo Qur-aan baa lagu soo dejiyey, sidaasaad ku ogaatay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Macnaheed waxaa lagu sugayaa risaalada rasuulka inay xaq tahay baa lagu sugayaa, waxyaabahan siday wax u dhaceen oo xaqiiqe ah oo ka warramaya, haddana intaasoo quruun boqolaal sano ay ka dambeysay oo intaasoo ummadood ay ka dambeeyeen siduu u caddaynaya, daliil waxay u tahay risaaladiisa inay xaq tahay oo Ilaahay u warramay. Wamaa kunta, ma aadan ahayn baa Ilaahay yidhi haddana, bijaanibi tuuri, bijaanibi Tuuri Siinaa, Tuuru Siina.
Ma aadan joogin haddana Tuurisinadan dambe waad id waqti naadaynaa, id waqti ma aadan joogin, naadaynaa aanu u waxyoonay, ilayhi ilaa Muusa, naadaynaa yacni awxaynaa ilayhi ilaa Muusa, markaan u waxyoonay ma aadan joogin baa Ilaahay yidhi. Waa markii dambe e Fircawn iyo qowmkiisa inta la halaagay, Nebi Muuse iyo qowmkiisa badday laga soo saaray, Ilaahay ka nabadgeliyey, kitaabkii Ilaahay Towreedah inuu siinayo u ballan qaaday 30 maalmood gudahooda, haddana maalin 10 loogu daray, 40 yowman looga dhigay, tolkii uu ka doortay 70 la soo doortay, wakhtara Muusa qowman 70 rajulan limiiqaatina, buurtu Tuurisiina ah kitaabkii Towreed ahoo kaamila lagu siinayaa la yidhi, meeshii uu yimid markaasna ma aadan joogin ba Ilaahay yidhi. Taasna waa markii bijaanib wamaa kunta bijaanib algarbiyi, taa hore buurtii markii lagu bilaabay waxyiga ayay ahayd, tan dambana markii kitaabkii Towreed ahoo kaamila la siinayay bay ahayd, markaasna ma aadan joogin ba Ilaahay. Labada goorba adiga ka warramaya, xaggeed ka heshay? Walaakin awxaynaa ilayka, annagaa ku waranay weye, tafaasiila maa jaraa hunaaka, meeshaas wixii ka dhacay si tafsiil ah oo faahfaahsan annagaa kugu sheegnay baa Ilaahay yidhi. Raxmatan min rabbika, naxariis xagga Rabbigaa lagaa siiya adiga iyo khalqiga oo risaalo ah, taasaad ku ogatay baa Ilaahay yidhi. Maxaa risaalada laguu siiyey? Litundira, inaad u digto, qowman, qolo inaad u digto, wahum alcarab, qolada Carbeed ee Maka deganeed weye, ee jaahiliinta ahayd ee asnaamta caabudaysay, qowmkaasoo maa aataahum aanu u imanin min nadiirin, mid diga oo xaq u sheega, min qablika, adiga hortaa. Min qablika waxaa loo jeedaa min qabli min yani Carab oo dhan weligoodba looma sheegin, looma jeede eh, waxaa loo jeedaa min qablika, kuwan adiga ku hor jooga oo kula nool hortaa cid wax u sheegtay ma jirin weye. Nabi Ciise, Nabi Ibraahim iyo wiilkiisa oo Ismaaciil ah diintooda laga soo bilaabay ilaa markan adigu aad u timid oo quruumo aada u fara badan ay u dhexeeyeen, wax wax u sheegay oo u yimid hortaa ma jirin baa Ilaahay yidhi. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, inay xusuustaan markaad xaqi u sheegto, khata'a maa hum calayhi min alkufri, waxay ku sugan yihiin oo gaalnimada ah khaladkooda inay fahmaan ayay mudan yihiin, xaqi u sheeg baa Ilaahay yidhi. Walowlaa an tusiibahum musiibatun bimaa qadamat aydiihim. Aayaddan waxaa lagu sheegayaa haddii cadaabka uu ku dhaco nimankan Qureysheed, iyadoon weli intaan lagu soo dirin ka hor, haddii cadaabkii ay kasbadeen gaalnimadooda ay ku kasbadeen iyo macaasidooda uu ku dhaco, waxay ku cudur daaran lahaayeen: maxaa rasuulna loo ku soo diri waayey, mu'miniin baabanu noqon lahayne. Si aanay taas u dhicin baa lagu soo diray baa Ilaahay yidhi, oo xujadoodaas meesha looga saaro. Walowlaa an tusiibahum, inay asiibto haddii lala yahay, musiibatun, musiibo inay asiibto haddii lala yahay oo cadaab Ilaahay uu ku dhaco, bimaa qadamat aydiihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda iyo macaasidoodii sababteeda cadaab inuu u asiibo haddii lala yahay, hee oo fayaquulu qabla irsaalika wey, intaanan ku soo dirin ka hor in cadaab uu ku dhaco haddii lala yahay dunuubtoodii iyo gaalnimadooda daraaddeed, hee oo fayaquulu, weli warkii waa taagan yahay, oo fayaquuluu, marka ay yidhaahdaan ku cudur daartaan, rabbanaa, iyagoo xujo ka dhiganaya markii la cadaabayo, rabbanaa yaa rabbanaa lowlaa arsalta, hallaa arsalta, Ilaahow maxaad noogu soo diri weyday, ilaynaa, annaga xagganaga, rasuulan maxaad noogu soo diri weyday, oo maxay aan samayno, fanatabica, marka aanu raacno, aayaatika, aayadahaaga aanu raacno, oo wanakuuna, aanu ahaano, min almu'miniina, mu'miniinta aan ahaane, maxaad noogu soo diri weyday? Saasay ayay ku andacoon lahaayeen baa Ilaahay yidhi. Sidaas xujadaas ay la iman lahaayeen goynteeda haddii aanay jirin, lamaa arsalnaaka, kuumaba aanan soo dirnayn Quraysh, walacaajalnaahum bilcadaabi, cadaabna waan usoo dedejin lahayn baa Ilahay yidhi. Lowlaadii wey, haddii musiibadaas markay ku dhacdo ay iyagu kasbadeen, cudurdaar haddii aanay ka dhiganaynin, maxaa rasuulna loo kusoo diri waayey, waanu raaci lahayne, cudurdaarkaas haddaan meesha laga saaraynin, kumaba aanan dirnayn Quraysh, cadaabkii Ilaahay baa loo soo dedejin lahaa. Ilaahayna addoomihiisa maba cadaabo ilaa i wax walba loo cadeeyay. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, ma cadaabna ummadaha ilaa rasuul loo soo diro ay diidaan.
Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi: rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Rusul baanu soo dirnay dadka u bishaaraysa, ciddii raacda, u digta ciddii diidda oo naar uga digta, si aanay xujo u helin ummadaha maalinta aakhir, ummadaha Ilaahay diiday ee gaaloobay hadhow marka la cadaabaya si aanay xujo uga dhiganin. Ilaahay ummadaha addoomihiisu iskama cadaabo, awood uu leeyahy, awooddiisa iyo cilmiga uu asaga u leeyahay kuma cadaabo waa la qanciyaa. Markii la qanciyo oo rasuul loo soo diro oo xaqii loo caddeeyo oo uu diido isagoo og inuu khaldanaabaa ayaa la cadaabaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, aayad kale waa kii Ilaahay yidhi Qurayshi ay ku cudurdaaran lahaayeen: lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica rasuulan min qabli an nadilla wanakhza. Waa kuu yidhi, intaanan dulloobin oo aanan hoogin oo aanan cadaabin, maxaa rasuulna laku soo diri waayo? Waa raacan lahayn. Waa ku aayad kalen ku yidhi. Marka rasuulkii oo loo soo diray haddana waa kan oy diideen. Falamaa goorti jaa'a uu u yimid hum Quraysh alxaqu, xaqii markuu u yimid oo rasuulka ah iyo qur'aankii lagu soo dejiye ah, min cindinaa, annaga xagga annaga markuu uga yimid baa Ilaahay yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen ay ku jawaabeen: lowlaa uutiya, hallaa uutiya, maa la siiyo Muxamed mithla maa uutiya Muusa, Muuse wixii la siiyey oo kale, oo mucjizadii ushii mucjizada noqonaysay iyo gacantii caddeyd iyo aayaadkii kale lamidka ahaa iyo maa la siiyo. Muuse Towreed hal mar baa lagu soo wada dejiyey, ninkan le marba aayad baa igu soo degayso, laba aayadood baa igu soo dejiyada ku hayo, hal mar maa loo wada dhiibo haddii run sheegayo? Sidaasay la xujadaasay la yimaadeen. Ilaahay oo ka jawaabaya wuxuu yidhi: awalam yakfuruu, miyaanay ku kufrinin oo ku gaaloobin, bimaa uutiya Muusa, Muuse wixii la siiyey oo Towreed iyo mucjizaadkii la socday ah, miyaanay ku kufrinin min qablu, Nabi Maxamed horti, intaan Nabi Maxamed kitaabkiisa lasoo dirinba soo kuwii hore u diiday, mucjizadii inkiray? Intaas markii la yidhi haddana iyagoo jawaabaya waa kuwan: qaaluu waxay yidhaahdeen saaxiraani sixraani, waaba laba sixir bay yidhaahdeen. Qur'aanka iyo Towreed waa laba sixir tadaaharaa, iskaalmaystay dadka in la lumiyo, sidaasay yidhaahdeen. Oo maxay ujeeddadu waxay ka wadaan? Towreedna dadkii yaqaanay marka la weydiiyo oo mu'miniinta ahaa waxay leeyihiin Towreed waxay caddaynaysaa Nebi Maxamed tilmaantiisa iyo qur'aankan lagu soo dejin doono iyo inuu xaq yahay bay Towreed tilmaamaysaa. Nebi Maxamed iyo asxaabtiisana waxay leeyihiin Towreed xaq bay ahayd, Ilaahay baa soo dejiyey, kitaab xaq weeye, saasay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin waaba laba sixir oo iskaalmaysanaya weye, mid walba ka kale u rumaynaya oo garab siinayo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu, Quraysh weeye, bikullin mid waliba oo Towreed iyo qur'aanka aba kaafiruun, waa ku kufrinay bay yidhaahdeen, diidnay labaduba, wax aan aqbalayn male. Towreed Muuse iyo Towreedna aqbali mayno, Maxamed iyo qur'aankana aqbali mayno yidhaahdeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, waa iska cadday marka waa caddaysteen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa rasuulallaahi Maxamedow, fa'tuu la kaalaya idinku bikitaabin, kitaab la kaalaya. Haddaad diideen kutubtii Ilaahay Towreed iyo qur'aankii, haddaad diideen, idinku kitaabkeena, kitaabkaasoo min cindi illaahi, xagga Ilaahay laga soo dejiyey oo laidinkaga soo dhiibay, idinku keena. Kitaabkaasoo huwa asaguba kitaabkuba aad keenteen ahdaa ka hanuun badan minhumaa, labadan kitaab aad diideen oo laba sixir way aad tidhaahdeen aad diideen, kitaab ka hanuun badan keena. Attabichu, anaaba raacaya ah, anigoo Nebi Maxamed ah waan raacaya, keena. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run ku sheegaya. Wa ana alxaqa fii gayrihima, xaqu labada midna ma ahee meel kaleu xaqi jira, haddaad run ku sheegaysaan kitaabkeena baa la yidhi, sidaa ku dheh. Fain lam yastajiibuu, haddaanay ku ajiibin oo kitaabkii aanay keenin laka adiga, haddaanay ku ajiibin oo laba sixir wey kuwii yidhi qur'aanku, haddii aanay kitaab keenin ma keeni karaana, faclam waxaad ogaataa, fain lam yastajiibuu laka, haddaanay ku keenin kitaab, faclam waxaad ogaataa annamaa yattabicuuna, waxay un raacayaan ahwaa'ahum, hawadooda waxay u qurxiseen bay raacayaan, shaydaankoodana u qurxiyey hawadooda, waa u nafsigoodii waxay u qurxisay iyo shaydaan u qurxiyeen bay raacayaan, xaq ma hayaana, ogow baa layidhi ayaa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Oo kolba naftooda jihaday u jihayso, sanamkay caabud tiraah iyo sanamkay u jihayso iyo qoraxday u jihayso iyo mathalan neef lo hadday u jihayso iyo Dumar la caabudo hadday u jihayso iyo kolba dhankay u jihayso ayunbay caabudayaan. Saas ogow baa Ilahay yidhi, xaq ma hayaan nimanku. Waman adallu, yaa ka baadinimo badan ma jire eh, minman axad ama dad ittabaca raacay hawaahu, naftiisa waxay ugu sheekaysay un raacay, bigayri hudan min Allah, hanuun xagga Ilaahay ka yimid isagoon wadanin oon ku daba soconin. Cidda naftiisa un raacday yaa ka dulmi badan baa Ilaahay yidhi. Ma jiro oo Ilaahay baa inkiray oo naftiisa un ilaaha ka dhigtay. Waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri cilmi, bigayri hudan min Allah. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyaba Ilaahay yidhi, alqowma aldaalimiina, qowmka dhaalimiinta Ilaahay ma hanuuninayo, xaqiina ma tusayba Ilaahay yidhi, ilaa ay cadaab ku daataan. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Darsaynan maanta hanoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.